Waa boqolaal qof oo muslimiin oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Mombasa si ay u xusaan isla markaana ay u weyneeyaan dhalashada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana dadkan wejiyadooda ka muuqatay dhammaantood farxad aad u sarraysa.
12-ka bisha Rabiicul Awal, ama sida ay Soomaalidu u taqaano bisha Mawliid, ayaa waxaa dunida Islaamka in badan oo ka mid a laga maamusaa dhalashada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadani maalintan qadarinta mudan lagu weyneynayay ayaa magaaladani Mombasa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culamaudiinka magaaladani Mombasa iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha uu horkacayay barasaabka Mombasa Cabdisamed Shariif Naasir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما شاء الله، maanta waxaan ku banaanbaxnay Mombasa ayaan ku banaanbaxnay mawliidka 12-ka xilligii uu nabiga dhashay ayaan ku banaanbaxnay. Alxamdulilah, dareenkeen aad ayuu u wanaagsan yahay. Dadweynihii magaaladan oo idil ayaa banaanbaxday maanta. Insha Allah bilaal kariim, dareenkayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay maanta, aad ayaan u faraxsanahay 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu dhashay. Waa la dabaaldegayaa, waa taarikh 12-kii. Marka dadka Mombaasa maanta waa maalin farxad ah, waa maalin reyrreyn ah, waa maalin la iskugu wada yimid. Waddooyinkii dhammaan waa la xiray oo magaalada Mombaasa. Dadku waxay u dabaaldegayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii sharafta badnaa oo ma garanaysaa adduunkan afdalu makhluuq u ahaa. Marka dadkaasaan ku darmannay haddaan nahay mas-uuliyiinta reer Mombaasa. Waan ka soo dhoweynaynaa, waan u maaragtay ku farxaynaa dhalashada nebiga. Marka hawshu waa sidaas.
Qaar ka mid a waddooyinka magaaladani Mombasa ayaa waxa ay ku soo mareen socod dheer oo ay ku gudbinayeen fariinta dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaar ka mid a waddooyinka muhiimka u ah magaaladani Mombasa ayaa muslimiinta u dabaaldegaysay dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay kusoo mareen socod dheer ay ku muujinayeen farxadooda la xiriirta maalintan u dhashay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ay qaadayeen qasiidooyin iyo nebi ammaan. Xuska dhalashada suubanaha oo ay magaaladani Mombasa ay si weyn ay caan ugu tahay ayaa waxaa isugu soo baxa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoona ay dumarka iyo carruurtu waddooyinka hareerahooda ay soo tumaan si indhahooda ay ugu arkaan dadka u dabaaldegaya maalintani muhiimka.
Leo tuko katika siku kubwa, siku ya kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ambayo kwamba ulimwengu baada ya kiza kingi kilipata mwangaza kwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muislamu kokote ulipo, usisahau kuitambua siku hii na kutambua siku hii kama ndo aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya khairati mbalimbali, kusoma Qur'ani au dhikri au kutoa sadaka na kila jambo lema ambalo kwamba waweza kulifanya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.